Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan inaannu soo marnay dhammaan gobollada Somaliland, aanu soo kala saarnay dhallinyar fara badan oo hal abuur iyo hibooyin runtii waddankeenna faa'iido u leh lahaa. Waxaannu maanta ku faraxsannahay inaannu soo saarnay 35 dhallinyaro ah oo ka kala socda dhammaan gobollada Somaliland. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaannu halkan kaga dhawaaqno maanta xafladda shaacinteedii.
Waan ku faraxsanahay in runtii sanadkii koowaad uu ka qabsoomi doono Hargeysa. Programku wuxuu inoo dhici doonaa 17-ka Julaay Hotel Guuleed. Waxaanu inoo furmi doonaa 8-da subaxnimo, waxaanu inoo dhammaan doonaa 9-ka habeennimo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaana ku xoojinaya reer Hargeysa inay kaadhakooda qaataan, inala soo dhoweeyaan guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaydu waa intaasun.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay.
Anigoo ah agaasimaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, waxaanu maanta halkan si rasmi ah uga shaacin doonaa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay dhallinyarada Somaliland. Barnaamijkan aanu ka soo shaqaynaynay muddo 3dii bilood ee ugu dambeeyey ah. Barnaamijka waxa aanu diiradda ku saari doonaa soo bandhigidda hibada iyo hal abuurka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaanu ka soo gudubnay dhammaan heerarkii kala duwanaa ee aanu ugu talagalnay. Hadda waxaanu maraynaa heerkii ugu dambeeyey, kaasoo ah soo bandhigidda barnaamijkan, inaanu soo bandhigno oonu qabanno xafladdii shaacinta dhallinyaradii 35-ka qof ahayd ee ka soo gudubtay marxaladdii kala saaridda ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan inaannu soo marnay dhammaan gobollada Somaliland, aanu soo kala saarnay dhallinyar fara badan oo hal abuur iyo hibooyin runtii waddankeenna faa'iido u leh lahaa. Waxaanu maanta ku faraxsannahay inaannu soo saarnay 35 dhallinyaro ah oo ka kala socda dhammaan gobollada Somaliland. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaannu halkan kaga dhawaaqno maanta xafladda shaacinteedii. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan haldoorka dhallinyarada Somaliland oo ah dhallinyaradani garab taagan oo runtii barnaamijkan qayb weyn ka lahaa.
Waxaynu maanta runtii shaacinaynaa programka Youth Dreams of Somaliland, fagaaraha himilada iyo halabuurka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bandhig aynu ugu talagalnay in lagu soo bandhigo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood oo Hargeysa la iskugu wada keeno. Waa ku faraxsanahay in runtii sanadkii koowaad uu ka qabsoomi doono Hargeysa. Programku wuxuu inoo dhici doonaa 17-ka Julaay Hotel Guuleed. Waxaanu inoo furmi doonaa 8-da subaxnimo, waxaanu inoo dhammaan doonaa 9-ka habeennimo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa maalin dhammaystiran. Guud ahaan waxaa kasoo qayb geli doona dhalinyarada leh halabuurka ganacsiga wanaagsan, hibooyinka iyo haddii Allah awoodda la ogolaado fikradaha ikhtiraceed ee curineed ee farsameed ee wanaagsan sameeyey guud ahaan Somaliland. Waa ku faraxsan inaan noqdo gudoomiyihii guud ee programka. Waxaan ugu mahadnaqaya haddii Allah awoodda la ogolaado dhammaan guddoomiyaasha gobollada ee garbahayga taagan, inta halkan inala joogta. Dhalinyaradu waxay ka kala imanayaan Misayla, Ilamaa iyo Sanaag. Fariintan halkan ka diraynaa waxa weeyaan inay Hargeysa u diyaargarowdo bandhiga iyo programka weyn ay guud ahaan dhalinyarada Somaliland oo dhan isku arki doonaan. Fariintan idin raacinaya labaad waxa weeyaan Hargeysi waxaan ugu talagalnay inay iska soo linki loo diro oo lasoo raacinayo muuqaalkan xaggiisa sare. Linkigaasi reer Hargeysa wixii u diyaaray programka inay kasoo qayb galaan ay iska soo diiwaan gelin doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka ay soo diiwaan geliyaan, waxay qaadan doonaan maalmo kooban kaadharkaas oo weliba free ah. Aan ugu talagalnay uun 300 oo qof inay imaadaan, weliba dhalinyarada reer Hargeysa, oo ay nala soo dhoweeyaan martida guud ahaan dhalinyarada, inala dhiirigeliyaan, kana iibsano waxay halabuur ganacsiya la yimaadaan. Waxaan ku xoojinaya reer Hargeysa inay kaadhakooda qaataan, inala soo dhoweeyaan guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaydu waa intaasun. Waan u mahadnaqaya guud ahaan dhalinyarada iyo guddoomiyaasha gobollada ee garbahayga taagan iyo bahda guddida ee reer Hargeysa. Waa inoo iyo 17-ka Julaay iyo Guuleed Hotel.
Hankii qaranka, hankii qaranka,